Oh nine, oh nine, oh nine, oh nine, oh nine,
Asiyo, Asiyo, waayda aamus dee. Hadda abaa ku qaylin.
oh nine,
Asiyoy.
oh nine, oh nine, oh fuck.
Waa ila hadal, ila hadal dee. Najmi, aamus abaa waxay.
Qaylinina hadda horta iyadu Najma ilmaheed gelina adeer qurux.
Asiyoy, baa macaan, ila hadal.
Oh. Boyo.
Waaga xagee joogtaa?
Maxaa tiri? Kala
Xagee joogtaa?
garan waayo.
Ya.
Okay, gabadha haatan ooneysa ee arkaysaan waa gabar Soomaaliyeed. Ilmihii iyadu ay dhashay ayaa gaala ka qaadatay. Mar koowaad, walaalayaal, aan u duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala gabadhaasi ilmaheeda usoo celiyo. Ilmo Soomaaliyeed oo gaala ay qaadatay oo haddana gaalo loo geynayo, dhibaatada ay leedahay qof kastoo Soomaali ah wuu dareemi karaa. Saacadihiina kasoo gudubnay waxaa aada loo wareejinayay gabadhan muuqaalo ay leedahay iyo sidoo kale Caciisha muuqaalo ay leedahay, oo waxaa la leeyahay hadda ka hor gabadhan waxay sameysay in Caciisho waqtigii ilmaha laga qaatay ay ku digatay. Caciisho yar markii ilmaheeda la qaadanayay ama maalmihii islamarkaana ay rabtay in la caawiyo, gabadhan markasta waxay ka hadli jirtay baa la dhahay gabadha ayada ah, oo markasta meeg ba u eysan jirtay oo waxay dhihi jirtay la caawinin, oo micnaha gabadhaasi habaari jirtay, gabadhaasoo xaalad adag ay haysato. Maxaa dhacay marka? Maanta ayadaa haysataa. Shalay Caciisho yaray haysatay dhibaato weyn, maantana ayadaa haysataa. Soo marka waxaasoo dhan marka wax dhacdo dhacda weeyaan. Muhiim inooma ahan inaan dhahno gabadhaa shalay saasay samaysay, haddana waxay noqonaysaa inaan kusii digano. Sooma qurux badna. Hal markaan is xasuusino, wayna qurux badanta inaan is xasuusino. Mar koowaad, Ilaahay subxaana watacaala aan oga baqno markaan wax samaynayno, dhacdo kasto markaan samaynayno oo aan dulan samaynayno, Rabbigiina abuurtay aan ka baqno, aan ogaani in la is xisaabinayo. Midda xigta waxa weeyaan oo aan rabo inaan idiin sheego, muhiimin ay tahay, wallaahi inaan been idiin sheegaynin, qofka markuu murugeysan yahay, xitaa dadka habaarkooda la aqbalo, waxaa ka mid ah qofka maskiinka ah ee dulman oo lagu taagsado. Sidaan filay, Caciisho waagaas aad bay u liidatay, ilmihii ay dhashay baa gaala ka qaadatay, dhaqaalo maysan haysanin, murugo weyn baa haysay. Hooya ilmaheeda la qaaytana waa garan kartaan dhibaatada ay leedahay iyo sidoo kale saameynta ay leedahay intay la eg tahay. Waxaa dhacda marka in Caciisho yar lagu digtay. Ilaah marka waa garsooro. Soo markaa meeshaas cashar in laga barto ayaa qurux badan. Maanta dhacdada isla markaana gabadhaa ku dhacday in cashar laga barto aaday muhiim u tahay. Waxaan baran karnaa qofka markuu dulman yahay, qofka markuu dhibaateysan yahay, qofka markuu murugo weyn ee haysato, yaa lagu digin, qofkaas ha laga fogaado. Caisho yaro nafteeda waxaa arkaya gabadhaa ka hadlayso. Caisho yarey, gabadhaas shalay maanta iyo shalay dhibaatadii ku haysatay ayaa ayadana haysataa. Adiga weliba xoogaha dee waa kasoo gudubtayo, maanta waxaa laga yaabaa inay meel fiican kuu marayaan, in nolosha si kale isbedel ku imaado, xitaa aad la qabsatay dhibaatooyinkii, laakiin iyadu way ku cusub tahay, ha ku taagsanin. Haddaa qof dulanto oo aad qof dhibaato ku sameyso, adigana waa lagu dulmayaa. Sidaa markaan u hadlay ma ahan gabadhaas inaan weli aan haysto oo aan leeyahay gabadhaas xumaan baysas, ma ahan. Waa walaashay, waa ina adeertay, waa gabar Soomaaliyeed. Dhibaata lama jeceli oo wallaahi inay ilmeyso diyaar uma ihi. Horena waan ka afifto, waxaan dhahay waan u duceeyey, nin maanta dulankoodana ma ahan. Olajeedka marka aan kasoo tago hadalhaynta maanta jirta iyo gabadhaas sida loo qaada dhigayo, aniga waxaan ka helay waxa keliya aan ka hadlaa waxay ahayd saameynta ay leedahay, sida loo qaada dhigayo maanta iyo siday baraha bulshada u haysato. Laakiin waxaan rabaa waxa weeyaan Soomaali Maxamed ee gabadhaa Soomaaliyeed aan caawino. Waxaan ugula bartay inaan hooyooyinka Soomaaliyeed caawino, dhalinyarteena inaan caawino, kuweena darufs inaan garab istaagno. Dad horta noocaas ah oo sidaas u wanaagsan oo garab istaag markay noqoto wanaagsan baan nahay. Dee garab istaaggii aan isgarab istaagi jirna, ayadana aan garab istaag u muujino, oo gabadhaas si kastoo ilmaheeda ay ku heli karto. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan baadigoobka islamarkaana ilmahaas dhaqaalo kastoo ku baxayo iyo wax kastoo loo sameyn karo wanaagsan aan u sameyno. Sababtuna waxa weeyaan dee hooyo Soomaaliyeed oo ilmeyneyso kuwaas ilmaa laga qaatay, murugada aragta dareemeyso, inaan maanta qaarkeen qaar ka mid ah inaan meega u qaadano waa nasiib xumo aada weyn. Waxaan arkay gabadhan ilmaha laga qaatay, dad baa micnaha aano qabiil ahaan u caanayo, dad baa qabiil u bartilmaamsanayo, qabiilkaasay neceb yihiin, gabadhan qabiilkaasi ka dhalatay baa loo aflagaadeynaya. So walaalayaal, waxyaalaha wax wanaagsan ma aha. Aan ka guurno waxyaalaha qabiiliga ah, maalayacniga noocaas aan ka guurno, aan isaarno mas'uuliyad, aan isaarno. Maanta adiga dhibaata ma rabtid, anigu maanta dhibaata ma rabo, dhacdo noocaas inay soo marta ma rabo, inkastoo ay qadirta ay qoran tahay oo wax kasta ay dhici karaan. Saas dana ay tahay, maanta adigu dhibaatada aad ka carareyso, maanta adigu dhibaatada aada rabin, sidaas si la mid ah dee qofka walaalkaana ha dhibaateyni. Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih, xadiis nabi ayaa sidaa ahaa. War adigu waxaad jeceshahay, whatever you like, wax adigu jeceshahay walaalkaa la jeclo. Haddaa maanta adigu jeceshahay, adigu hooyo ah, inay ilmahaada wanaagsanaadaan, inaa ilmahaada intaa korsato, shareecada islaamka iyo diinta islaamka aa barto, dabadeetna maadi aa barto, in wiilkaada ama gabadhaada siyaasiyiin kuu noqoto, inay maalqabeen kuu noqoto, in nolosha ay ku kala kacdo, inay iyagu garab istaagaan. Haddii aad sidaa ku haminayso, kolley aabbo kasta iyo hooyo kasta dreamka ay leedahay, dream waxaa oola jeedaa riyo kasto ay leedahay waa sidaa, ama aabbaha uu leeyahay ama hooyada ay leedahay. Si kastoy ahaato, markaa adigu naftaada waxaa la rabaa xasid ha noqonin. Xasidku sidiisaba ma liibaano, qof xasid ah horumar ma gaariyo. Soo marka waxa adigu jeceshahay, waxa ilmahaada la jeceshahay, dee ilmaha kalena la jeclo, maxay ku kala duwan yihiin? 9 bilood baa caloosha ku waday ilmaha aad dhasho, soo maahan? Dee kaa kale aa xasdaysa, aada dulmaysay, aad rabtay inay gaala ay qaatana, sidoo kale 9 bilood baa caloosha lagu waday. Xanuunka maanta adigu ilmahaada markuu xanuunsa aad dareemayso ama laga qaato, xanuunka xanuunna lamid buu isna dareemaya ama gabadhaasi ay dareemaysaa. Soo marka xasnimada ma ficin, aan iska daano, aan istaageerno, aan iscaawino. Gabadhaas Soomaaliyeedna aan u duceyno in Rabbi subxaana watacaala ilmaheed u soo celiyo. Anigu shaksi ahaanta haddaan iska hadlo, aada uga xumahay. Ilaah baan u weydiinayaa in Ilaahay ilmaha usoo celiyo, insha Allah waan usoo duceyn doonaa. Intaasaan saaxiibayaal muuqaalkan jeclaysan la wadaaga, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin.